Maxaa ka soconaya magaalada Kismaayo oo aadan ogeyn? Haddaba tan iyo markii dib loo doortay maanta Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday howlgallo nadiifin ah, kuwaasi oo qof kasta oo kasoo horjeeda maamulka Jubbaland lagaga hor imaanayo ama lagu qabqabanayo. Madaxweynihii hore isku caleemo saaray Ilyaas Bedel Gaboose oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inaan hoygiisa lasoo weerarin, balse gurigiisa uu ku sugan yahay. Haddaba waraysigaasi waxyaaba badan oo kaga hadlaya barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Faarax Macalin Dawaara oo isagana ka mid ah siyaasi kasoo jeeda reer Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in uu dhaleeceeyey dowladda ciidamada ku daabulaysa Raskamboni iyo weliba colaadda ay ka hurinayso magaalada Kismaayo. Wuxuu si adag uga hadlay Xamse Cabdi Barre oo uu sheegay in lagu adeeganayo. Weliba sidoo kale waxa uu aada u dhaleeceeyey in Jubbaland xilligan aysan diyaar u ahayn dagaal la doonaya, balse in laga huriyo. Iyadana qodobkaas aan faaqidi doono haddii ba yidhaahdo. Waxaana barnaamijka ugu weynay saaxiibkii Gooni. Balse markaan aan ku bilowno xiisadan Jubbaland ka cusboonaatay tani markii dib loo doortay Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ciidamay soo daabushay Raskamboni meel la yihahday kusoo iya keentay. Ciidamadaasi dhowr diyaarood bay ahaayeen, ilaa dhowr boqol baa lagu qaysay inay gaarayaan. Balse ciidamadaasi dhibaatada haysata waxaa weeye laba cadow ayay dhexda u galeen maanta. Dhankan waxaa ka joogo ciidanka Jubbaland, daraawiisha Jubbaland, oo hadday isfara saaraan uu xaalka adkaanayo. Dhanka kalena Shabaab baa ka jooga iyagana. Labaduba hadda waxaa weeye dhalinyartaa lasoo daabulay maanta halis bay ugu jiraan. Waa waxyaabaha inta badan laleeyahay Axmedow dhalinyarada lasoo khalday weerar ha ku qaadina, iska suga halkooda ha iska joogaan, ku haya meesha iyada ah. Laakiin haddii weerar lagu qaado dhalinyar intaa dhowrkaa boqol ah oo Soomaaliyeed oo weliba kasoo jeeda deegaanka inay baaba'aan ha horseedana. Taasi xaalku hadda yuu maraya. Haddaba maxaa ka khaldan markaa Ra'iisul Wasaare Xamse? Xal miyuu mooday in weerar uu ku qaado Jubbaland? Taasi maxal bay u noqon kartaa? Waayo waan ognahay habeen dhaweyd Xamse wuxuu u tegay madaxweynaha Soomaaliya. Marka xaqiiqda laga hadlo, wuxuu yidhi madaxweynaha la doortay Jubbaland, Ilyaas Bedel Gaboosaa la doortay, waxaan rabaa inaa ila aqoonsato. Xasan taa iyada waa ka diiday. Wuxuu yidhi adeerow, horta doorasho meesha kama dhicin, doorasho meesha kama dhicin, laakiin tii Axmed uu qabsan jiray u yar dhow way dhacday. Isku caanashubka keligii markaa uu samaysan jiray tii horta way dhacday. Marka xilligan taa iyada ah kuguma geli karo, laakiin aan u raadinay ninkan isaga ah mandate 2 sano kumeel gaar ah, caasimad kalena aan meel kalena aan geenno, ciidamada iyadana mataqan ha badbaadiyaan, ha meesha lagu waxeeyo, saa ha lagu yabyabo. Noocaasuu mataqaana Xamse yuu watay, socon weyday. Kadib go-aan waxaa la qaatay in ciidamadan Raskamboni laga dejiyo oo Kismaayo weerar lagu qaado oo xaalkii mataqaana isku dhexyaac ay noqoto, hala wada hadlo la yiraahdo markaas 2 sano oo kumeel gaar baa Jubbaland la siinaya, hadda ha doortaan madaxweyne. Tan la maagan yahay horta taas weeye ee dowladda inay qabatay ay doonayso. Ma qaban kartaa marka? Waxa isweydiinta waxaa ma qaban kartaa Jubbaland maanta? Awood waxay u leedahay ciddi soo weerarto inay iska celiso, ciddi soo weerarto inay iska celiso. Marka xaqiiqda laga hadlo, ama dowlad ha noqoto ama shaab ha noqdo ama ciddu doon ha noqdoba, awood buuxdo iyo maanta mataqaan ay u leeyihiin. Ciidamada la keenay maanta yaad arkayseen waa reer Jubbaland badankood. Ninka hadda wata Ciraaq waa reer Jubbaland, waa nin kamid ah mataqaana daraawiishta Jubbaland ee Danab, ninka Danab haysan jiray waa ciidanka Danab ee Jubbaland, ninka u weynaa uu ahaa taliya ciidanka Danab. Maantana waxa uu weerarku ugu yahay waa ciidanka, waa dadkiisii oo la dhiiri mataqaana weerar. Ciraaqi dhulka uu kasoo jeedo uu garan Shabaab haystee, ciidanka ha qaata ha ku weeraro. Meesha uu kasoo jeedo waa la yaqaanaa. Intuu qaatay ciidan weysa afar dhowr boqol buu maanta haystaaye, wayna u dhowdahaye, ha galo maanta, ha xoreysto dhulka wiil hadduu yahay. Balse dhul uu asaga u dhintay, uu muxuu ku dhaawacmay oo maskax iyo maal kaga baxay oo uu hore u xoreeyey, maanta inuu dib u burburiyo aqliga iyo maanka wanaagsan kuma siinay arrinta iyada. Faarax Macalin Dawaara wuxuu ka hadlay ciidamada lagu soo daabulayo Jubbaland. Bal aan wax ka weydiiyo saaxiibkay Gooni iyo weliba qoraalka Faarax Macalin uu soo saaray, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasanna uu ku karbaashayey, taageerana ugu muujiyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe jeceyl kama ahan, balse wax taagan ba ah.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Faarax Macalin waa nin siyaasiya, wax badan kala socda xaaladda Soomaaliya.
Marar fara badanna ka hadlay khilaafka Soomaaliya Etoobiya udhexeeya iyo sida ay waxyihiin, mar walba guud ahaan Soomaaliya uga falanqeeya. Hadda wuxuu arkay in ciidamo lagu soo daabulay Raas Kamboni, dowladda Soomaaliya ay leedahay Axmedow wax xoog ku qabanaynaa. 3 maalmood waxay ka degi rabeen Garbaharey, way ku fashilmeen. Doolo waa tii laga soo ceeriyey oo maxaa la yidhaha ciidanka Jubbaland iyo Etoobiya ay ka soo ceeriyeen. 2 maalina waxay isku dayeen inay ka degaan Garbaharey, waa loo diiday. Marka hadda waxay ka degeen meel duur cidla Raas Kamboni la yihahdo. Raas Kamboni Jubbaland kama dhawo, 281 kilomitr miya, 88 kilomitr u jirtaa magaalada Kismaayo. Marka haba ahaataba meesha ciidamada la geeyey shaqada ay qabana waa la isweydiinaya. Marka Faarax Macalin wuxuu yidhahday gebi ahaanba Axmed Madoobe ciidamo laguma weerari karo, qof ogolaanaya ma jirto, reer Jubbalandna ma ogola. Axmedoobe haddii la isdhaafinayo si kalaa la isku dhaafin karaa, ama dadkiisa laga soo mari karaa, ama qaab kale wax loo qaban karaa, laakiin ciidan iyo muquunin laguma weerari karo, mana lagu samayn karo, waana qalad. Hadda ka hor 13-kii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay saanoo kale samaysay, dowladdii Farmaajona way samaysay, haddana waa tii saddexaad way samaynaysaa. Marka Axmedoobe meeshaanu soo taagan yahay iyo lama bedelayo iyo maxaa la dhahaa xooga meesha ku haystaa iyo waa in la muquuniyaa iyo maxaa la dhahaa ma soconayso, muquunisku ma soconayso. Laakiin bedelkiisa reer Jubbaland la rabaa Axmedoobe inuu meesha ka baxo, laakiin ma rabo inuu qora ku baxo magaalada. Maanta haddii la yidhaha Kismaayo la weerara, dhibaata dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaata ka dhacayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre way ku qaldan yihiin inay soo weeraraan reer Jubbaland. Haddii wax la weerarayo, hadda kahor waxaa dhacday waqtigii Farmaajo, waxaa la weeraray reer Baydhabo, Itoobiyana loo adeegsaday, rooba lasoo gacmo duubay, maxaa la ninkii waxaa la xiray isheeg Lafta Garana xoog lagu geeyey. Waa tii nimanka raxweynta dhahayn ehe ha Shariif meesha xaaladdu adkaatay.
Shariif meesha ka cararay.
Koonfur meesha la yidhahdo Khayr waata weerar Galmudug oo 2 bilood iyo 15 bir oo joogay, ninka Xaafa uu ceersaday.
Oo xoog ku geey baashi.
Marka ismuquunin taasoo kaleeto ayay rabaa inay sameeyaan, oo taas waa ismuquunin muuqato waay.
Xasanna wuu diidanaa waagaas.
Ha, Xasan waaga soo diidanaa. Hadda Xasan shalay wuxuu dhahay Axmedow saxsan yahay, diyaaradda intuu Kenya kasoo wareegay soo dego soo caleema saaray.
Aada u weyn.
Hadda wuxuu leeyahay ninka wuu qaldan yahay oo ma soconayso. Shalayna qof coda safar Farmaajo kadib. Marka siyaasiyiinta Khayr waa ragga shalay diidanaa asagana.
Khayr hadda hambalyeynaya isagana.
Marka siyaasiyiinta Soomaalida dadka shacabka waalayan mogiye, nin siyaasi horta Soomaaliya u danayna ma jiro. Qofkii codkanna waa meel waa lagu meel maraa mogiye, mid saxa ma aha.
Sax.
Arrintan maamul goboleedyada ay ku joogaanna ayaga dantooda ugu soo laaban. Hadda Axmedoobe wuxuu rabaa maadaama la doortay inuu dowladda wadahadal la galo rabaa, sabab dowladda wax badan aa kaga xiran oo dhaqaalo badan iyo waxyaaba badan aa kaga xiran, uuna cadeyna wuxuu leeyahay anagu wadahadal aa ogolnahay.
Aada u weyn. Wuu caddeeyey maanta, waa markuu hadlay wuu sheegay.
Laakiin Faarax Macalin si toosa dowladda Soomaaliya uu karbaashay, karbaashkiisana wax badan aa ka jira. Ninkaas siyaasaddu ahaan uu og yahay. Hadda kor waa ka yiri Etoobiya hadday soo wararto dhulkeena 500,000 oo ciidamaan keenayna uu yiri, oo ka keenayna NFD iyo maxaa la yidhahda Etoobiya. Marka waa nin Soomaalida jecel oo qadiidiisaas ay tahay. Marka Axmedoobe qaabka maanta wax u socdo dowladda inay meel weerarto waa qalad.
Laakiin habka maanta wax u socduu diiday. Aada u weyn.
Dowladda Soomaaliya in dhiig daadiso oo wax ku raadiso qalad ay noqonaysa, sababto waddadii Farmaajo maray haddana Xasan hadduu maro waa khasaar, dowlad la khasaareen, dowlad laba dowlad khasaartay noqonaya. Markaan waxaan dhahay arrintaa laga waantoobo. Faarax Macalin siyaasadda iyo arqaabka wax u cabiraya waa la yaqaanaa. Axmedoobe asaga meesha kala joogaan waa la ogyahay. Haddana ma ogolaan karo Jubbaland in la burburiyo, sababto maamulada dhan dhibaa laga maray. Kheyre 2 bilood iyo 15 beri u joogay inay Galmudug wax noqoto. Maanta hadii la yidhahdo Galmudug la weerara ama Hirshabelle ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland la weerara hadii la yihahdo qaladay noqonaya.
Aada u weyn.
Qofkan iska joogo dadka uu dhex joogaa go-aanka gaari karo oo dhihi kara Axmedoobi ahaa war 15 sano ma joogtaa, iska tag, kuma rabno, maba ku rabnoba, qof kalan dooranayna, taasay dhihi karaan.
Sax.
Laakiin haddii taas socon weyso, Axmed wuxuu yidhi aniga dhiiga meeshan kusoo galay, haddii dhiig haddii laga saara waa ka baxa yidhi. Taas hadday socon weyso
Marka Xamse wuxuu ogaa ninkan dhiig inuu wata, dhiig ka saari rabaa.
dhiiga kaga saari rabaa. Marka taas suuragal ma ahayn, dhibaatay keenaysaa qabiilaadka Soomaaliya sanacay keenaysaa, dowladda nacaa imaanayso.
Suurtagal ma taasna. Ismaaciil.
Arrintan in sii kala fogaadana lama rabo. Xamse Barre hadduu asaga inta maanta baxo duulo Kismaayo ka dego, waxbaa la dhihi lahaa Xamsaa tegay meeshii oo ka khudbaya la dhihi lahaa.
Ha xaqiiq.
Ama intuu baxo meeshii la yihahdo maxaa la dhahaa Ceel Waaqa nafskeeda intoo tago oo yidhahdo aniga Gaboos halkaanaan geynay, halkan Gaboos lagu aqoonsanaya, waxbaa la dhihi lahaa. Meel gada gobolka ka tirsan Jubbaland uu joogaa, waxbay ahaan lahayd. Bu'aala inta la baxaa la xoreyn lahaa, 500 oo hadda la keenay iyo 500 oo kale inta la keenay Bu'aala lagu xoreyn karaa.
Aada u weyn.
Sidaa sheegtay ciidamada dowladda Dinsor iyo waxay joogaan iyo Arabo iyo meelo u dhow dhow, dhagay ka dhihi karaan halkaas intay qabsadaan ay la wareegaan.
Aad bay u dhow yihiin ha.
Ha, Axmedow markaa dhabarjabaa ku imaan lahaa. Laakiin Axmedow Kismaayo inta lagu weeraro, shacabka Soomaaliya la weeraro oo Kismaayo dadka degan maanta qabiil aan degnayn Kismaayo ma jiro. Haddii la dadkaas la burburinaa la weerara, Axmedow beeshiisa keliya ma degano oo Axmedow laguma xumeyn karo. Axmedow shaksiyo ka yahay, ilmihiisa kan ugu dhow Kenya joogaa.
Aada u weyn.
Marka waxaan dhihi lahay aqliga ha shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamed Xamse Barre way qaldan yihiin. Faarax Macalin arrintan oo sheegay waa run, dowladdu ma muquunin karta reer Jubbaland, waddo kale ha raadisa dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Xogaha ka imaanaya Jubbaland halkan ka daawan doonta haddii ba yirahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibada.